Bay ka mid tahay. Iminka qofaad arkaysaa samboor iyo wax ku kacsan yihiin ama durayba uu qabo, labadiisa gacmood buu ku hindhisaya. Isagoo labadiisa gacmood ku hindhisay intuu isku masaxaa uu salaanta ku dhigo uga assalaamu calaykum. Hadda ma aragtaa? Marka muxuu kuugu soo gudbiya xanuunkii islaamka? Isagoo wuxuu isleeyahay sidanaa tidhi. Waxa weye dadka qaarkood cumaamadaa lagu sii dhiibaya, cumaamadu maanta bay isticmaalayay ayuu ku dhiibaya sugleeyiis yahay. De waxaa la odhanayaa nin xanuunsanaya baa la yidhi 100 u talis, laakiin 100-kan u talinaya mid mooyaane 99-ka kaloo dhani jar bay kasii tuurayaan. Qofka inuu dhintaa bay ka shaqaynayaan.
Doctore, si qoto dheer oo qurux badan ayaad arrinkaa uga hadashay. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, doctore, maxaa ugu badan ee dadkeen inooga dhintaan? Adoo bal inoo qodobaynaya waxaa ugu badan ee sababa ama keena inay muxuu ahay dadkeenu dhintaan. Doctore, hal iyo laba inooga sheeg.
Ugaas, aad baad mahadsan tahay. Waxa kala duwan caalamkii. Waxaa caalamkii loo qaybiyaa wadamo horumaray iyo wadamo waxa weeye iminka soo koraya ama dunida saddexaad waxa loo yaqaanaa, ama waa dadkeenan Africa ku nool, Sub-Saharan Africa khaasatan. Hay-adan caafimaadka adduunka ee WHO loo yaqaanaa waxay soo saartay 10-ka xanuun ee adduunka hogaaminaya dilka, yacnii ay dadku u dhintaan. Waa 10-ka xanuun ee ugu badan ee dadku ay u dhintaan. Waxaa hogaaminaya xanuunada wadnaha ku dhaca.
Cardiologyga.
Waxa loo yaqaana heart diseaseska ama ischemic heart diseaseska xanuunka la dhahdaa hogaaminaya. Waa waxa weeye waa first leading worldwide cause of death. Arrinka labaad ee hogaaminaya waxa dhahdaa waa stroke xanuunka loo yaqaano ama faaliga loo yaqaano. Waa xanuunka labaad ee caalamka dilka hogaaminaya. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira xanuunka ku badan wadamada dunida saddexaada oo waxaa loo yaqaano lower respiratory tract infectionska ama hawa mareenka. Laba loo qaybiyaa, upper iyo lower baa loo qaybiyaa. Marka qaybta hoose ee hawamareenka xanuunada ku dhaca iyaguna dilkay hogaaminayaan. Qaaradan Afrika aynu joogno, khaasatan dhulka Soomaalida ama Somaliland ama Soomaaliya, dhulka Soomaalida ay degto ama Afrika inteena Sub-Saharan Africa loo yaqaano oo dhanba, xanuunada hogaaminaya dhimashada hogaaminaya waxa ugu horeeya oofka, waxa laba ka ah shubanka, waxa saddex ka ah jadeecada. Haddama aragtaa? Waxaa hogaaminaya xanuunadaasi waa kuwa waxa weeye waa hogaamiyaasha waa wadamadan Afrika aynu ku noolnahay. Innaga wadankeena markaan soo qaadano, waxaa la eegaa caafimaad qabka wadan. Marka la eegayo waxaa jira waxyaabo indicators u ah. Indicatorska ama waxyaabaha tusinaya waxaa ugu muhiimsan waxaa la eegaa geerida caruurta 5-ta sano ka yar. Ilmaha 5-ta sano ka yar dhimashadoodu waa sidee, waa la eegaa. Sidoo kale waxaa la eegaa hooyada waxa weeye xilliga ku jirta muxuu ahaa uurka leh amaba xilliga umusha ku jirta, afartan bixi ku jirta, dhimashadeedu heerkeedu waa intee, waa la eegaa intuu gaarsiin yahay. Sidoo kale waxaa la eegaa caruurta halka sano ka yar dhimashadoodana waa la eegaa. Marka waxyaabahaas waa indicators, waa miqyaasyo, waxyaaba laga qiyaas qaadanayo caafimaad qabka bulshada laga qiyaas qaadanayo. Innaga bulshadeenna waxay dadkeena u dhintaan xanuuno wax laga qaban karo, ka hortagooda ay fudud tahay, daaweyntooda ay fudud tahay. Sida iminka shubanka oo kale ay nooga dhimanayaan carruurteena ay u dhimanayaan, oo wax laga qaban karo, waa laga hortegi karaa. Sabab kasta uu ku imanaya la joojin karaa. Haddii uu shuban uu dhacana.
Shubankii waxaad tiri waa laga hortegi karaya. Waxaad tiri iminka waxaad sheegtay wadamada caalamka xanuunada ugu badan ee liiska kaga jira ee loo dhimanayo iyo wadamada saxaraha ka hooseeya Soomaalida aynunu ka mid nahay. Xanuunada ugu badan ee dadkeenu u dhintaan waxaad sheegtay oof wareenkii.
Oofkii, aad iyo aad.
Waxaad sheegtay jadeecadii, waxaad sheegtay shubankii. Doctore, sidee looga hortegi karayaa? Ile ka hortega ayaa ka wanaagsan isdaweyntii. Sidee looga hortegi karayaa, doctore, xanuunada?
Ugaas, aad baa mahadsan tahay. Waxaa horta lagaga hortagi karaayo ugu muhiimsan waxa weeye marka la barto xanuunku siduu u dhacaabaa laga hortagi karaa. Haddii aan laba garanayna xanuunku siduu u dhacaa, wax yacni iminka adoo wadadaa maraya, wayna markaad laamiga bartankiisa marayso shil baa kugu dhici karaa. Laakiin waxyaabahaad shilkaa kaga hortagi karta waxaa ka mid a waxaad garanaysaa waxa laamiga soo maraa wuxuu yahay. Gaadhi baa soo mara ama tig baa soo marta, waxa mootobajaajta loo yaqaano, yacni wax uun gawaadhidaa guuxaysa uunbaa soo mara. Laakiin ka filan maysid bahala inay soo maraan oo dee gaadhibaad iska eegisa, bahal iska eegi maysid, ama diyaarada inay laamigii aad xaafadda u socotayna kuu soo marto ka filan maysid. Marka xanuunada waxaa laga hortegi karaa kow waa in la bartaa sida xanuunadan u dhacaan. Tusaalehaan soo qaato, waxaan soo qaadanaya xanuunka oofka loo yaqaano. Oofku waa xanuun lagu kala qaado hawa mareenka. Ilmo yara xanuunka qabaato, ilmo aan caafimaad qaba uu ku neefsado, xanuunkan uu gudbaya.
Marka waxaa lagu kala qaadaa waxa weeye hawada lagu kala qaadaa, dhibco qofka afkiisa iyo sankiisa ka soo baxay baa lagu kala qaadaa. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa mare uu isticmaalay ilmo yar lagaga soo siimiyey oo siinsi lagu soo siiyey in waxa weye qof kale uu sii isticmaalana way dhacdaa. Inta ugu badana dadka waaweyn xitaa waxyaabaha ka qaadaan bay ka mid tahay. Iminka qof aad arkaysaa samboor iyo wax ku kacsan ama durayba uu qabo, labadiisa gacmood buu ku hindhisaya. Isagoo labadiisa gacmood ku hindhisay intuu isku masaxaa uu salaanta ku dhigo uga assalaamu calaykum. Hadda ma aragtaa? Marka muxuu kuugu soo gudbiya xanuunkii islaamka? Isagoo wuxuu isleeyahay sidanaa tidhi. Waxa weye dadka qaarkood cumaamadaa lagu sii dhiibaya, cumaamadu maanta bay isticmaalayay ayuu ku dhiibaya isagoo leeyahay yahay. Ma aragtaa? Ama waa softi uu soo isticmaalo jeebka ugu jirto koonaya hoo iska qabso, kursiga iskaga sii masaxayo, waxyaaba noocaasa. Marka waa inaan garananaa halka uu ka yimaado. Horta dhinaca kaawa lagu kala qaadaa. Waa midda labaad, waxa qofka u nugleynaya nadaafad darrada. Waxyaabahan microbeska loo yaqaano ama xanuun dhaliyayaasha loo yaqaano ilma aragtayga waxa ugu badana keena waa nadaafad darrada weeye. Haddii nadaafadii carruurtaasi aanay waxa weeye nadiif aanay ahayn oo nadaafadooda aanay wanaagsanayn, qolkay seexanayaan, dharkay waxa weeye xidhanayaan, meeshay wax ku cunayaan iyo meeshay wax ku baranayaan iyo dadka ay la joogaan, intaa midna haddaanu nadiif ahayn, xanuunadii way qaadayaan intaba. Haa, xanuunada waxa weye infectious diseaseka loo yaqaana waa xanuunada faafa weeye. Qofuu ka imanaya, kan kale u tegaya, kan kale deena deegaankii u wada qaadaya. Way imika waxaad arkaysaa ilmo yar haddaad aragto oof ku dhacay, waxaa 75% iyo dheeraad ah waxa weeye jirta in caruurta yaryare kale xaafadda joogtana iyana uu xanuunkaas ay la qabaan.
Wada gaadho.
U wada gaadho, laannu caruurta meel bay wada degan yihiin, isku hal meel ba isku waxbaa la wada siinaya.
Marka waxay u baahan in halkaa qof ee qaaday si looga protect gareeyo in kuwii kale Laga ilaaliyo.
laga ilaaliyo.
Si looga ilaalin karo.
Marka sida looga ilaalin karaa waxa weeye waa inaan fahno xanuunkan sida u dhacayo. Marka aad fahanto xanuunka in lagu qaadayo hawo mareenka lagu kala qaadayo, carruurtii waad ka leexinaysaa. Ilmahan xanuunsanaya gaar baad u dhigaysaa, waxaad leedahay, "Hooyo, adigu halkan ii joog," kuwan kalena waad ka ilaalinaysaa. Haddama aragtaa, nadaafadoodii baad kor u qaadaysaa, kan xanuunsanayana horaad u daweynaysaa. Laakiin ilmihii waa la haynaya, isagoo ilmihii yara naqasku uu hayo bay hooyada odhanaysaa, "Waan baxnaaninaya." 3 maalmood baa la haynayaayo, waxa weye waxyaabo kala duwan la siinayaayo. Dumarka xaafaduna intay imaadaan bay talo ku darsanayaan. Islaan dariska baad soo wareegtay, soo leedahay, "Ugaas, ilmihii baa kaa xanuunsanaya." "Haa, ilmahan maaniga mid baa saasoo kale iga noqdayoo sharo cabitaanka ahlantaa siiyey, markaasuu ku ladnaaday." Hadda ma aragtaa?
Marka waxa weeye waa sidii dhaqankii Soomaalida iyo culturekeedii ayaa lagu daweeyey.
De waxaa la odhanayaa nin xanuunsanaya baa la yidhi 100 u talis, laakiin 100-kan u talinaya mid mooyaane 99-ka kaloo dhani jar bay kasii tuurayaan, qofka inuu dhintaa bay ka shaqaynayaan. Ilmihii yaraa ee oofka inooga dhacay oo naqasku u hayay, 3 maalmood ba hooyada halkaa ku haysa leeda, "Waan duugayaa." Waa kan isagoo heerkulkiisu sarreeyo baa busta dusha laga sii saaraya. Haddii ilmihii ahayd in laga kala dejiyo, waxaanoo maro qoyan lasoo qaado oo xumadda laga jabiyo oo heerkulkiisibaa cirka lasii geenaya, isagoo naqasku hayo oo dhimo raba oo sida meydka loo sido baa cusbitaalka la keenaya. "Doctor, waxu qabtaa waayo halkan dhiga." Inta loo shaqeynay shaqada baan loo bilaabay, ilmihi nafta ka baxaysa.
Marka doctore, ma kula tahay heerka wacyigelinta ee xanuunkani inuu aad u liito oo bulshadu aanay weli gaadhin
Taas waa xaqiiqo weeye.
Xanuunadan spreadka ee faafaya inaanay wacyi ku baraarugsanayn, laakiin sidii culturalkii Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliga sidoodii ay ku daweynayaan?
Tabtaa weeye. Waayo ma jirto waxa weeye wacyigelin caafimaad way noogu yartahay. Ma jirta yaana odhanin oo dee bulshadaa dhan ummad badan oo wanaagsan baa jirta oo wacyigelin samaysa, laakiin wacyigelintu heerkii la doonayay ma gaadhsiisna. Dadkeenuna ma dhegeystaan waxyaabaha iminka barnaamijyaha haddii talooyin caafimaad ee waxaa la sameey ma dhegeysanayaan waxaas, laakiin maxay dhegeysanayaan keliya siyaasadda iyo meel baa dagaal ka dhacaya, qabiil baa qabiil ugu dhaqsaday.